Tobankan dee shayga ugu qaalisan ee ugu dambeeya aynu tilmaamaynaana waxa weeyaan inaynu habeenkii raadcayno la tilmaamay, Leylat lqadr. Iltamisuuha fi lcashri alawaakhir waltamisuuha fi kuli watrin. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, tobanka dambe ka baadi doona, weliba witirkeedana kasii baadi doona. Tobankaa inaynu aada u raadcaynaabaa muhima, oo tobankan habeen waxaynu gaarka muhimadda u siinaynaa. Habeen baa ku jira 83 sano iyo dheeraad u dhigma, 83 sano iyo dhowr bilood oo cibaadaha ka waran. Xataa adigu haddaad 83-ka sano markii hore soo jirtay, intaad cibaadaysanaysa imisuu ahaa? 24-ka saacadood waxaa laga yaabaa 7 8 saacadood inaad huruddo, 7 8 saacadood inaad shaqo tagto. Haddaad sideedda kaleo dhan cibaadaysanaysay, waa thuluth cibaadadaadi. Haddii sideedda kaleo dhan cibaado lagu tiriyo, waa thuluth. Laakiin halka kani waa 83 sannadood iyo weliba dhowr bilood, 4 bilood ama wax ka badan, 4 bilood iyo maalmo la sheega. 83 sannadood cibaado ah inay kaa dayacantaa waa doqonnimo dee, waa khasaare aada u weyn. Ka waran nin cimrigiisii 83 sano khasaaray? Waa dhib aada u badan. Weliba 83-ku ay yihiin 83 cibaado, aanay ahayn 83 layska noolaa un aan ahayn. Idan habeenkan waa habeen noloshaada wax badan ka bedeli kara. Saa daraaddeed habeenkan baadidoonkiisa waa inaad mar kasta u xidhxidhantay. Habeenkan see loo baadi doonaa? Cibaada lagu baadi doonaa, inaad Ilaahay si fiican ugu xidhantid. Caaisha maxay tidhi? Ilaahay ow, nebi Allow, haddaan laba kulmo habeenkan alla isulansiiyo, maxaan idhaahdaa bay tidhi. Waxaad tidhahdaa: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii," buu nebigu ku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa. Waxay tilmaamaysaa habeenkaa waxaynu ugu baahida badannay inay Ilaahay baryadiisa tay, oo ay ugu horeyso in Ilaahay dembiga inaga maydho, oo ay ugu weyn tahay aakhiro inaynu guulaysano. Habeenkani markaa waa habeenkaa uu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay leyla mubaaraka inuu yahay, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim inuu yahay maxay? Khayru min alfi shahr, mid ka khayr badan 1000 bilood inuu yahay. Waa habeen fadiiladiisu dee si hayru caadiya Qur-aanku uu tilmaamayo.